Sidaasuu sheegay. Raggii lix nin baanu ahayn, labaanu ku soo badbaadnay. Halkaan ka eegayay Somaliland inay dee waxtar iyo aan wax ka eegaynin ma eegi. 2 habeen baan soo socday anugu. Raggii jidka dhexe ee magaalada lagaga yimi baan ahaa. Waxaan ahaa ciidanka la yidhaaha kamaan dawsta ee dhufsada la yidhaahdo. Waa layla soo hadlay, walaalkay wiila soo hadlay, arrinka wiila socodsiiyey, xaafaddu islaysa wiila socodsiiyey. Ilmaha anigaa dhalay waa 13 jir. Markii uu soo sheegay walaalkay, waan la soo hadlay. Walaalkay baan la soo hadlo saldhigga. Waxaan ku yidhi, igu dhiib, igu siba baan ku yidhi. Ilmaha yar waa ilmo yar, waa ilmo yaroo dhashay, waa ilmo yaroo laga bedelay tuulo yar, igu sima. Igama yeelin. 9-ka subaxnimo ugu dambayn igu sima baan ku yidhi. Askari baan ahay, askarigu suma xukumo. Ilmaada reenta waagu baryayo aan soo gelayo magaalada, igu sima. Waa layga diiday. Mar haddii taasi dhacday, dee anna waxba allaale waxaan xeerinayaa ilmahaygii yarana la xukumay. Wax allaale waxaan xeerinayaa Faarax Oomaar, dambe baadhaha ka saldhigga haysta midna. Anigu wixii ka dhaca shanta nabadgelyada waxaan leeyahay, wixii ka dhaca halkaa iyagaa leh. Wixii halkaa ka dhaca anigu shaqo kuma lihi. Halkaa anagu cadowga gudaha, cadowga dabadaanu eegaynay, cadowga gudihiina laga bahleeyo maanaan eegayn. Dee war igu sima maan kuri, waxa noocaasa igu dhacay, naftaydu waxa noocaasay gasha. Warnimo iyow igu sima, ilmaada reer igu sima. Waan uga soo warramay, waan soo waaya warramay, waa layga diiday. Taasaa laygu abaalguday. Dee anna taan ku abaalgudo haddii layga soo jawaabi waayo shanta nabadgelyada, arrinkaasaan faraya. Dee anna taan ku abaalgudo eega. Hadduu arrinkaa shanta nabadgelyadu ay galabta ka soo jawaabi waayaan, jawaabta ka dhacda iyo dhirbaaxada ka dhaca dee waa arki doontaan. Ciidan baanu nahay iyo ciidan. Haddaa ka soo jawaabaya si degdeg, anigu waxaan ka eegayay Somaliland iyo maamulkeeda iyo madaxdeeda, waxtar baan ka eegayey. Cagii baa soo dhacay, wax kasta way gaadheen. Nimankii la socday bartii baa lagu laayey. Intaasaan soo lugeynayey, inta aad aragteen kilomitr. Waxaa laygu abaalguday waxtar kala daayo, shaarkii iyo surwaalkii iyo qorigii aan sitay baan kaga soo baxa. Weliba ciidanka qaranka uu ahaa ayaan soo badbaadiyo keenay ka eegayey iyo ayaa taa laygu sameeyey. Ninkii halkaa fadhiyey fadhiga sharaabka ku qaadanayay hadduu taa igu sameeyey, aan weliba la soo hadlay ee walaalkay aan la soo hadlay, war waxa noocaasa igu dhacay, aan u soo cawday, inaadeer igu sin sagaal ugu dambayn isumana taliyo, 9-ka subaxnimo ayaan ku imanayaa ugu dambayn. Inaadeer igu sin, iguma sibin. Waa 13 jir, wallaahi kuguma dheera. 16 buu ka yeeshiiyo, isagaa abkiisa ka keenay. Waa ina yaroo miil laga soo bedelay, waa abtigii iyo habriirtii loo keenay. Shanta nabadgelyada waxaan leeyahay, wixii ka dhaca Faarax Oomaar haddaa wax ka qaban weydaan, dee wixii ka dhaca dee idinkay idiin taallaa, aniga iima taalla.
Markuu subaxii toosay 7-dii ahayd, wuxuu ku war helay inankii oo jeelka weyn ku jira oo maxkamadda la geeyey, markaa oo la xukumay. Xukunkaasina wax meesha qabta maaha. Ninka madaxdeed meesha haystaana de marka loo waayo warramo la yidhahdo ilmahaas nin adoo kalaba dhalay, waxba iskuma dhaamaan de isaga iyo ninka inanka dhalay waa laba ninoo askar ah, waana isku duruuf. Ninkaa dee reerkiisii ma waayo, isagoo labada habeen soo lugeynayey lama soo fasixin oo lama odhan reerkaagii qabo. Guumays buu difaaca ka galay iyo halkaa ugu dhaxaysa. Dee ninkii hawlihiintu soo dhammaysanayey lalama sugin, inankiisii saasaa lagu maxkamadeeyey. Halkii dee wax kale loo qaban lahaa, dee in carruurtiisii uu iskuulka usoo bedelay uu yidhi abtiyaashaa la joogaan, dee inta guriga lagu jabiyo xitaa daadii uu ahaa daqaladoo loogu dhufto. Horta halkaasi taasina wax suuragala maaha. Halkan wax kaan baaqaanu diraynaa waxa weeye, saaka maxkamaddii baanu tagnay, saddex nin baa ku dhegan bay yidhahdeen. Waa ninka taliya, waa taliyaha rug, taliyaha saldhigga Faarax Omar, ku-xigeenkiisa, madaxa dembi baadhaha. Marka taasaana kaliftay inaanu halkan nimaadno. De wax waliba kala dambeyn bay leeyihiin. Waanu heli karayna de inaanu saaka halkaa marno, aanu ugu tagno halkii uu joogay dee, laakiin ixtiraamka dalka iyo askarinimadeeda ayaanu ilaalinaynay. Marka shanta guddida nabadgelyada, barasaabka, taliyaha qaybta booliiska, waxaanu si sharaf leh uga codsanaynaa, weliba karaaba ku jirto, inay arrintaa si deg dega nooga soo jawaabaan. Haddii ka soo jawaab waayaan, dee askar iyo askar baa noo wax dina kala xidhaya ma jiraan nimanka halkan haysta saldhigan. Marka aad iyo aad.